Gowswada dugaashada oo midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashada oo midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashada oo midnimo waa in lagu dadaalahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Waan iniin salaamay beesha Samawadal, dalka iyo dibadda waan iniin salaame. Markii hore maxaan leeyahay 14 boqolkaan iigu salaame. Salaantaa kadib sabeena iniigu xidhan 14-kii boqolke. Maxaad ogaanaysiin beesha Samawadal dhammaantiin meel kasta aad joogtiin dalka iyo dibaddaba waraxmatullaahi barakaat. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Samawadal dalka iyo dibaddaba meel kasta aad joogtiin, horta maxaan inigu wadaa sabeen 14-kii boqolke makoosaan iniiga galne inaan ku noqonno ma rabno. Maxaan inii keennay qof dumare, waad nala doorateen, waad ku mahadsantihiin, laakiin maxaan ogaane qofkaan inii keenne abaalgudkii wuxuu noqday, horumarkii Samawadal wuxuu noqday, waxtarkii Samawadal wuxuu noqday. Maanta waan fadhiisannay, maxay noqotay Safiya Cabditoori inay nala dhaho aabbaheedaa dhinte, walaalkeedaa tacsiya oga dhiga. Waan diidne, sharaftaayna ma aha. Maxaad ogaanaysiin Samawadal waad i haasateen, nin noo keena ad i dhahdeen, maxaan kuu keene Muuse Daahir Dhaqane. Maxaana rabaa inaad ila qaaddo adigoo Samawada leh, adigoo Cabdulla Ibraahini. Marka walaalayaal, waan soo tashaday, waan soo fadhiistay, waan gedgediyey. Maxaan ogaaday horumarkii Samawadal, waxtarkii Samawadal inuu ku habboon yahay nin rage meeshuu doono geli karo. Maxaa kaloo ii soo baxde Samawadal inuu dhib qabo, hataa dan aad u warraman lahadiin imbiigiin, sababtoo tahay qof dumara gacan ma qaban kartid, waxna uma sheegan kartid, guri intaad gasho ma dhihi kartid ii soo gal, waa kula showraa, xumaanay noqoni. Saacaddan wixii ka bilaabato waan beddele. Samawadalow, adigaa rabaa inaad marka ila qaaddo Muuse Daahir Dhaqane oo agtayda taagan, adeerkayne. Marka hadda saacaddan wixii ka bilaabato Maadam Safiya waa iniiga beddele. Maxaadna ogaanaysiin Safiya Cabtoori jiri, Muuse juu, Muuse juu, Muuse juu, Muuse juu, Muuse juu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ogaansiinaynaa inaan baarlamaan aan wato Muuse Daahir Dhaqane, inaan maanta aan soo qaatay oon ku soo qaatay geedkii Qotiilay reer Kooshin uu fadhi, oonan ku diiday Safiya Cabdinuur inay mar dambe qof dumare ay hoggaaminin Samawadal. Taas oon ku diidnay annugu haddaan nahno ragga reer Kooshin, waxaan isku raacnay inaan dooranno Muuse Daahir Dhaqane aan soo qaadanno. Samawadal waxaan ogeysiinaynaa, waxaan rabnaa inaad Muuse Daahir Dhaqane ila qaadiin Samawadal. Intaasaa niga codsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ullaahi wabarakaat. Halkan oo arkaysiin fagaarahan oo magaalada Masalaani ka dhacayo maanta, maxaa idiin ogeysiinaynaa beesha Samawadal inaanan soo qaadnay Muuse Daahir Dhaqane oo loo soo qaaday inuu u daratamo xildhibaan Ijaara constituency. Soo maxaa ogaanaysiin horaan maxaa ku jirta meesha gabar la dhaho Safiya Cabdinuur oo maanta ma aragtay oo walaasheenne xumaan maan ooga rabin, laakiin maxaa ogaanaysiin gabadha inay ma aragtay shaqadeeda gabtay. Midda u horay mismanagement xun ka dhacday maaragtay, mismanagement of Ijara Constituency Fund, oo arrimo badan ka imaadeen maaragtay xagga hoggaamiheeda. Soo maxaa ogaanaysiin shaqada inay wad waysay oon eegedna maarag annaka ku beddelanay Muuse Daahir Dhaqane. Samawadalow, maxaa idin leenahay? Samawadalow, maxaa idin leenahay? Inay Muuse Daahir Dhaqane nala doorataan, garabna na siisiin xoog iyo xandhabo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamantihiin Samawadal. Anigoo ee magacayga Faadimo Cali Barre oo musharaxa Muuse Daahir Xaaji Dhaqan wado, waxaa idin leeyahay Samawadal waxaan u sheegayaa mar horena anagaa ku.
Ku fadhinay, haddana hooshii waan ka baxnay ee waxaan ku wareejinnay walaalkan. Waxaan aragnay annagoo dumara inaan hooshii gabnay. Waxaan aragnay Samawadal inaan meel cidle dhignay. Haddana diyaar uma nihin Samawadal mar labaad inaan annagana ay nala soo fiiriyo oonan wax qaban karin. Hadda waxaan ogaanay raggii reer Kooshin wuxuu ku tashaday iyo bilcaantii iyo haweenkii, dhallinyaradii iyo culimadiinkii waxay ku tashadeen inay soo qaadaan Muuse Daahir Dhaqane, ay u soo qaadaan kursiga Ijaara constituency. Waxaan idin leeyahay, Samawadalow, naga raalli ahaada, tii hore waa idinku gafnay. Insha Allah haddaan abaalkiina gudayna.
Qoysataa, laakiin waxaan kuu sheegi wax dan noogu wada jirta horaan qaldanne. Haddaad qaldanta waraa masax, haddaad qaldantana inaad ka soo noqoto aad diinta Islaamka ayna fari. Haddiid qaldanto inaad soo noqoto. Waa soo noqonne, waa soo noqonne. Maxaan ku qaldan? Keeti cid Samawadal eleedo from Siinaay baka Abalatiirow aa gabar soo gelina, annaga u sabab ahayd, Ilaahayna uu naga aqbale. Maanta waxaan rabnaa, maqla, gabadhan raggii gaashaan u ahaay wa ragga niila hadlaay. Maanta waxaan rabnaa Samawadalow keetigan maadha magaciis loo bixiye Kwenda in la dhaho, wiil inii magaciis lagu sheego, ama ani aan noqdo ama adi noqo. U diyaargaroob, faataxadana ku maro, Ilaahay u bari, sabeena u gowrac, geed u gal, inaan dhulka dhinac iska dhignaan rabnaa. Hadday ku anfacayninna ii sheeg aad ka hadashid miidiya. Haddiid ku anfacaynin hadalkaas oon ku dhehe, waxaan rabaa war saxe oon loogu noqonaynin. Way warkiin idin sheegay kanaana run ee waxa dambe ood naqli doontiin halka ma jiraan. Waxaana noo ballan eh from Sinai, dad warkiis waa oga, ani waan maray Sinai from Abalatiro, lugtaan mariye, si fiican ay u kaadi marsan yihiin, waa ogsoonna. Insha Allahu tacaala waxaan doonayn maadham ini keetigan Ijaara lagu dhahay halkaan kuleena Ingiriiska oga halka waa gardarsana Xasan Aadana nala dhaha annaga weliba reer Kooshin haddii no aada dad ugu tumana ha nala cafiyo. Hakuna, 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 beenna ma aha. Indhaha igu soo taagina, been ma aha. Warkaa qab oo qaba.
Allahi tacaala wabarakaat. Beesha Samoodal waa idiin salaamay. Maanta iyo shalay reer Kooshin ayaa fadhay. Arrintii waa laisku afgaran waayey, geedkii waa lagu kala kacay. Waxaan doonayno maxaa way isbeddel iyo waaye cusub inaan u keenno bulshada Samoodalka, si aan ma aragtaa aan hoggaan fiican oo hufan aan u keenno miiska. Marka insha Allahu tacaala maxaan rabnaa inaan isla jaan qaadno oo Samoodalka maaragta garabna siiyaan, si aan maaragta tillaabo sare aan u gaarno. Adduunka maxaa la wada jira wax lagu gaaraa. Marka wadajirkaas ayaan idinka filaynaa. Weligiin horena waadna siiseen, haddana waan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala inaad garab noogu noqotaan. Intaa kadib maxaa mahad iska leh bulshadda maanta meeshaas kugu soo bannaan baxday oo halkan maaragtay ugu soo dhoweysay. Insha Allahu tacaala bahyo boqor leh. Insha Allahu tacaala maxaan samayn doonnaa inaan ma aragtaa aan dib dambe iskugu soo noqonno oon si hoose u wada hadalno, wixii noodanaan ka tashanno, si oon ma aragtaa dadka cadaalad iyo usinaan aan bulshada u dhex keenno insha Allahu tacaala. Marka assalaamu calaykum.